Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Abriil ah waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israel oo qaaday weerarkii laga cabsi qabay iyo dunida oo wadnaha farta ku haysa kadib markii saakaroonimadii hore laga maqlay meelo badan oo ku yaala waddanka Iiraan qaraxyo iyo weliba gantaalo laga soo diray waddanka Israel. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda haatan ee dunida iyo waxyaabaha laga filan karayo ee Iiraan horey ay u ballan qaaday inay qaadi doonto haddii Israel ay isku daydo inay ka aargoosato weerarkii ay ku qaadeen ee guud ahaanba diyaaradaha ay ku weerareen. Balse waxay Israel ku adkeysatay inay ka aargoosato Iiraan, weerar ayayna qaaday saakaroonimadii hore. Waxaa kasoo kordhay ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda markaasi dunida ee la filayo in ay bilaaban doonto ama dagaalkii saddexaad ee dunidu inuu xilligan si rasmi ah u bilowday oo wadamada qaarba ay kusii dhawaaqeen inay taasi markaasi haatan bilaabatay. Iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Sool oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii la tilmaamay in ciidamo markaasi badani ay ka goosteen labada dhinacba, islamarkaana ay u goosteen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidamadan goostay ee saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayay iyo waxaa ka jira wararkaasi iyo xaaladda gobolkaasi Sool oo Somaliland ciidamadii ugu badnaa xilligan ay geysay xilli abaabul dagaal oo aada xoogan uu weli ka soconayo. Iyo waddanka Itoobiya dagaalo lagu hoobtay ayaa ka soconaya meelo badan oo kamid ah waddankaasi Itoobiya, waxaana la tilmaamay in xaaladdu ay kasii dareyso marba mar kasii dambeysa. Galbeedka gobolka City iyo Saaka ayaan eegi doonaa, iyadoo laga soo tilmaamayo ama laga soo sheegayo inay dagaalo dib uga bilowdeen agagaarkaasi, islamarkaana Canfartii iyo Soomaalidu markaasi ilaa iyo haatan ay ku dagaalamayaan galbeedka gobolka City. Dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo halka markaas Soomaalidu xilligan ay ku wajahan tahay ay doonayso inay qabsato, xilli Canfartu ay afka furatay oo markaasi ay baaq u dirtay dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Iyo gabadh ay dhashay Ilhaan Cumar oo lagu xidhay waddanka Mareykanka. Arrin yaab leh ayaa loo xidhay gabadhan oo markaasi lagu magacaabo Isra Xirsi oo ay dhashay markaasi xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar. Haddaba maxaa loo xidhay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waddanka Israel ayaa qaaday weerar saaka aroornimadii hore uu markaasi la beegsaday meelo ka mid ah dalka Iiraan. Weerarkan oo in badan laga digayay islamarkaana ay dunidu markaasi wadnaha farta ku haysay inay qaadi doonto jawaab argoosi ah Israel kadib weerarkii lagu qaaday ee markaasi diyaaradaha lagu weeraray gudaha waddankaasi Israel. Haatan jawaabtii la sugayay ayay bixiyeen saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba Israel, waxaana saaka aroornimadii hore laga maqlay meelo badan oo kamid ah waddankaasi Iiraan qaraxyo iyo weliba gantaalo la tilmaamay in laga soo tuuray dhanka dalkaasi Israel. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan, qarax ayaa laga maqlay waqooyi galbeed ee magaalada Isfahan. Subaxnimadii hore ee Jimcaha qaraxa ayaa laga maqlay garoonka diyaaradaha ee bartamaha magaaladaasi Isfahan, balse ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay markaasi guud ahaanba qaraxaasi. Gantaal ay Israel leedahay ayaa ku dhacay Iiraan, sida ay markaasi laba sarkaal oo Mareykanka ah ay u sheegeen TV-ga CBS. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku waramaysa in la hakiyey duulimaadyadii iskaga kala gooshi jiray magaalooyin dhowr ah oo markaasi ku yaala dalkaasi Iiraan oo halis badan markaasi ugu jira xilligan inay markaasi gantaalaha ay soo tuurayaan Israa'iiliyiintu ay ku dhacaan markaasi gudaha dalkaasi Iiraan. Duulimaadyadan diyaaradaha ee magaalooyinka Isfahan, Shiraz iyo weliba Tehraan ayaa hakad kooban la geliyey, walow cabaar kadib dowladda Iiraan markaasi ay tilmaantay in la fasaxayo oo la sii daynayo marka xaaladda markaasi la ogaado halka ay ku dambeyso. Labadan wadan ayaa markaasi waxaa baryahanba ay ku jireen jawaab iyo markaasi jawaab celis. Duniduna waxa ay u muuqataa inay ka cabsi qabto in guud ahaan marka la eego labadan dhinac saameynta ay leeyihiin iyo sidoo kale markaasi xulafooyinka ay kala wataan inay keeni karayso in dagaal toos ah uu dunidu ka bilowdo, taasi oo ah mid markaasi xilligan dunida inteeda badani aynan diyaar u ahayn in dagaal saddexaad uu dunida ka dhaco, iyadoo la ogyahay labadii dagaal ee hore ee dunida soo maray inay ahaayeen laba dagaal oo markaasi adduunku ku hoobtay. Wadamo fara badanna ilaa iyo haatan ay kasoo kabsan layihiin saameynta markaasi ay ku yeesheen labadaasi dagaal. Waxaana haatan dunida oo markaasi haysataa nukliyeero iyo weliba hub markaasi halis ah ayaa la tilmaamay inaanay xilligan dunidu qaadi karaynin in dagaal saddexaad ay gasho, maadaama xilligan hubka la haystaa uu ka halis badan yahay kii la haystay markaasi afartameeyadii, oo xilligaasi markaasi xasuuq baan u dhacay ilaa iyo haatan laga soo kabsan layahay markaasi dhibaatadii ka dhacday.
Bal haatan oo la haysto hub nuclear ah iyo weliba hub markaasi wax gumaadaya ayaa dunida markaasi ay ilaa iyo haatan ka hadlaysaa waxaa ka dhici karaya haddii markaasi dagaal saddexaad uu adduunku ka bilowdo. Haatan wadamo fara badan waxay tilmaameenba in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu sidan ku bilowday, oo marba haddii ay Israa'iil iyo Iiraan isku jawaabayaan in dagaalku uu si toos ah u bilowday. Labada dhinacna xulafooyinkooda oo keliya haatan ay ka dhiman yihiin in dagaalka ay kusoo biiraan. Haddii ay xaaladdu sii xoogeysatana ay kusoo biiri doonaan, oo Iiraan waxay wadataa xulafooyin markaasi aada u badan oo laga cabsi qabo in wadamo waaweyn oo sidoo kale nuclear haysta ay ka mid noqdaan, halka Israa'iil ah ay haysato markaasi wadamo badan oo iyaguna markaasi taageeraya, oo Maraykanku ugu tunwan yahay, reer galbeedka oo dhan ha kala reebin ay markaasi intooda badan ay taageersan yihiin marka laga reebo dhowr wadan oo Ruushku uu ka mid yahay. Iiraanna waxay wadataa markaasi guud ahaanba Waqooyiga Kuuriya iyo weliba wadamo badan oo markaasi iyaguna xilligan taageeraya. Dhammaantoodna waxay ku hubeysan yihiin hubka halista badan ee nuclearka. Waxaa sidoo kale xogaha markaasina soo gaadhaya ay tilmaamayaan in gabadh ay dhashay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Isra Xirsi lagu xidhay wadanka Mareykanka kadib markii sida la tilmaamay ay kasoo horjeesteen Israel, islamarkaana ay taageereen Falastiiniyiinta. Ilhaan Cumar ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey inay markaasi ay kasoo horjeedo danaha wadanka Mareykanka, islamarkaana ay taageersan tahay Falastiin iyo weliba markaasi waxay ugu yeedho Mareykanka ama ugu yeedho Mareykanku argagixisada ee kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee Xamaas. Waxaana guud ahaanba Isra iyo 100 arday oo kale oo mudaharaad ka dhigayay jaamacadda wadankaasi Mareykanka oo guud ahaan ay kaga soo horjeedeen Israel halkaasi lagu xidhay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer oo horey lagu eedeeyey inay markaasi guud ahaanba ay Israel danaheeda kasoo horjeedo, maadaama Mareykanka iyo Israel isku dana yihiin. Xadhigga Isra Xirsi ayaa abuuray dood ku saabsan xorriyadda waxbarashada iyo weliba aargoosiga siyaasadda ee markaasi xilligan lagu tilmaamay inay ka socoto gudaha wadankaasi Mareykanka. Waxaa la tilmaamay in wadanka Mareykanku xorriyadihii iyo waxyaabihii uu sheegan jiray inay u muuqato inay meesha kasii baxayso, maadaama uu qaadayo tallaabooyin loo dhigay ama u muuqanaya kuwo markaasi xorriyatul qowlka ka hor imaanaya. Isra Xirsi ayaa kamid a markaasi arday dhiganaysay mid kamid a jaamacadaha wadankaasi Mareykanka, islamarkaana tilmaamay inay kasoo horjeedaan xasuuqa ay halkaasi ka wado Yuhuuddu ay ku wado Falastiiniyiinta, islamarkaana waxa ay soo qaateen guud ahaan boorar kala duwan oo arrintaasi ay ku muujinayeen, balse xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay iyadana la arkayay in wadanka Mareykanku uu awoodda qayaxan ee vetoga saaray codsigii ay Falastiiniyiintu ku doonayeen inay kaga mid noqdaan guud ahaanba Qaramada Midoobay, oo markaas sidaasi loogu aqoonsado inay wadan markaasi yihiin. Mareykanka ayaa waxa uu saaray markaasi awoodda qayaxan ee vetoga oo uu kaga hor imaaday guud ahaanba in Falastiiniyiintu ay ka mid noqdaan markaasi Qaramada Midoobay ama ay xubinimo buuxda ay ku yeeshaan. Haatan waa markaasi guud ahaanba marti sharaf ama waxa loogu yeedho markaasi guud ahaanba inay xubin sharafeed yihiin, balse waxay doonayeen inay noqdaan xubin buuxda oo markaasi cod iyo guud ahaan markaasi xuquuq ku leh Qaramada Midoobay, balse Mareykanka ayaa mar kale awoodda qayaxan ee vetoga saaray guud ahaan arrintaasi. Arrintan oo muujinaysa nacaybka iyo weliba tallaabooyinka uu qaadaya Mareykanku inay yihiin kuwo aan la qiyaasi karaynin oo xadka ka baxsan, iyadoo Mareykanku mar walba iska dhigayo ama uu isku muujinayo inuu yahay dal dhexdhexaad ah oo doonaya in labada dhinacba ay ku noolaadaan nabad iyo weliba in la dhameeyo xiisadda halkaasi ka taagan, balse arrinkaasi uu yahay mid markaasi ruwaayada oo ay jilayaan reer galbeedka oo Mareykanku ugu weyn yahay. Taas ayaan la tilmaamay inay tahay midda haatan keentay in guud ahaanba ay banaanka imaadaan dad fara badan oo ka munaafaqadeyn jiray Bariga Dhexe oo dagaalka haatan socdaahi uu banaanka keenay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.